Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdiqani Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa ka hadlay heshiiskii dhex maray xisbigooda iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Ururadii jabhadaha ee hubaysnaa ayaa waxay u midoobeen oo ay isku baahaysteen, u bahoobeen sidii taliskan maanta taagan ee Kulmiye macallinkoogii talada dalka loo dhaafin lahaa. Caasimadaha dalka Afrika caasimad ka mid ah ayay ku qabteen shir ururadaas iyo jabhadaha hubaysnaa, hadday SNM ahayd, hadday USC ahayd, hadday SPM ahayd, hadday SNF ahayd, hadday SSDF ahayd, haddii SDA ahayd, haddii SNA ahayd, ururkay doonaanba haadaan, jabhadday doonaanba haadaan. Muhiimaddu waxa weeye odaygii macallinka u ahaa siyaasadda, iskuulka siyaasaddiisa ay ka soo baxeen, sidii 89-kii loogu midoobay in talada dalka loo dhaafiyo, iyaa maantana taliska maanta taagan ee Kulmiye ee ardaydii Maxamed Siyaad Barre ah talada iyo codka in lagu rido loola bahoobay. Maalintani maalintaasa u eg tahay. Waa maalin weyn oo shacbiga Somaliland u soo hoyday. Waa maalin weyn oo guul Somaliland shacbigeedu ay gaadheen. Waa maalin weyn oo la odhan karo waxay la mid tahay maalmihii ay Somaliland ay tirsanayeen ay ku naaloonayaan. Taariikhdana way u geli doontaan. Odaygaa macallinkoogii wuxuu yidhi: "Kursiga qori caaradii baan ku qabsaday, qori caaradiina ha laygaga qaado." Qori caaradii buu kaga tegey. Kuwana dalka markay qabsadeen waxay idhahdeen: "Fartaydii eedayay baad odhan doontaan." Maantana waxay eedayaan farta ummadda ayay iyagu eedayaan, halkii marka hore ay ummadda ay eedsiiyeen. Maanta ummaddaa ka aarsan doonta, ummadda ayaa fartooda ku ciilbixi doonta, ummadda ayaa horseedka iyo hiigsiga ay hiigsanayaan iyo himiladooda codkooga ku muujin doona.
Waxa kale oo uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay wasiirada xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Somaliland.
Haan ku celiyo mar kale, nimankii lahaa weeyaan xisbigan Kulmiye maxaad casaysan, bahabar celiyeysan ayaad wadaan oo ay beelaha reer Awdal ka mida iyo beelaha inay isku dhuftaan iyagoo uga dan leh. Dadkii sidaa lahaaba annaga maanta na odhanaya ama Somaliland shacbigeeda ka odhanaya Somaliland annaga cidinagama noogama lixi jeclo badna. Idinka ayaa Somaliland kala diray, idinka ayaa Somaliland boqnogooyey, idinka ayaa Somaliland heeray.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay cadaadiska iyo cunaqabataynta saaran gobolka Awdal.
Duquutul Kulmiye calaa shacbi Awdal mustamira, cadaadiska uu ku hayo shacbiga reer Awdal xisbiga Kulmiye waa mid joogtaa. Waad ogeydeen hay-adaha madaxa bannaan waxaa la rabay Awdal Boorama in lagu martigeliyo shirweynahooga ay ku qabsadaan. Waxa u diiday xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa u diiday. Horeyna waynu u naqaanay inuu miisaaniyadda wixii ugu jira uu ka reebay. Horeyna waynu u soo aragnay waddadii uu ku ololeeyey inuu dhisi waayey. Horeyna waynu u soo aragnay dikadihii yaryaraa uu Somaliland ugu ballan qaaday kalluumaysatadii yaryarayd iyo ganacsatadii yaryarayd ee uu lahaa waan korinaynaa, suuq baan u samaynaynaa, inuu heeray oo ay waxba ka qaban kari waayeen. Kuwaasaa maanta waxay leeyihiin annaga reer Somaliland ugu tudhaalo badan, annaga ayaa Somaliland ugu lixijeclo badan. Wixii aad Somaliland u haysayni waa waxaa 7-daa sanno laydinka arkay.
Maxamed Faarax Ismaaciil, warbaahinta SBC, Boorama.